Raxiim. Ilaah baa mahad leh. Halkan iminka aynu joogno, Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadnaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, wafdida ballaarada hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, wasiirra dowlaha waxbarashada, barasaafka gobolka Togdheer, maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, afhayeenka, xogayaha guud ee xogayaha gaarka ee madaxweynaha, dhammaan wafdida oo dhan iyo saxaafaddu. Waxaad ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan iminka aynu taagannahay, madaxweyne, iyadoo ay mas-uuliyiintii joogaan gobolka iyo degmaduba, waa halkii aad noo dhagax dhigtay waddadani. Waa xaafaddii Shifiil ee la odhan jiray Oktoobar baa la odhan jiray berigii hore. Waanu ka bedelnay haddana dowladdii hoose, golihii deegaanka cusbaa, Shafiil baanu bixinay. Waa halkii aad noo dhagax dhigtay ayaad maantana xadhigga nooga jaraysaa, madaxweyne. Muddo yaro kooban bay ahayd weliba Shafiil, xaafadda lea Shafiil, waayo waxaan ugu magac darnay, waanu fadhiisanay, waanu ansixinay. Markayna ictiraafeen Shafil ayaanu xaafad aanu ku garanay tan un baanu arag. October 2 baa nala xumaato oo aanu isnay dadka ilowsiiye oo magacan ugu bedela. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waddadan waa tii aad nala dhistay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo howlaha guud, oo labadaa wasiir aanay la'aantood waddadani, madaxweyne, aanay noo suuro gasheen, oo midna uu dhaqaalihii kaga qayb qaatay waddadaan ku dhisnay, wasiirka howlaha guudna daamurkii iyo farsamadii iyo dhisidii iyo isagu marba nagarab, labadu ay nagarab taagneen mar walba. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay, waan ku faraxsannay. Halkan waxaan ka sheegay maalintii hore in xaafaddan ay tahay xaafadda ugu ballaaran gobolka Togdheer. Waxaanaanu sheegnay inay Ohio tahay halkani, Ohayada Somaliland tahay, waana halka madaxweynayaashu, waa halkii laga doortay, waa halka Muuse Biixina laga dooran doono. Aad iyo aad wasan. Waxaanu dhisnay waddadani waxay ka mid tahay, madaxweyne, waa waddadii 24aad ee aanu ka hirgelinno. 24 kilomitir weeyaan, 24 kilomitir ayay maanta halkaas. Waxaa noo hadhay iminka 50 baa noo hadhay. Waanaan faaninaya. Waxaan malaynayaa, madaxweyne, inaanu ugu waddo badan, inaan ugu shaqo badan nahay waddanka. Markaa waa kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, mar labaad.